Cabdalla, wixii maanta kuu dane muhiima sheegan walaal, way ku dhegeysanaysaa.
Walaal, horta walaalo, dhegeysta. Cunugaas horta waa cunugeygii. Gabadhii waa mehersaday, anoo mar badan isku dayay inaa guursado oo yani familkeeda xaggeeda iyo ogolaan weeyaan. Waa imaaday Hargeysa, waa first day ayadoo period ka qabaysatay markaas, misana xilliga caadadeeda ay ahayd ka qabaysatay, maalin labada ismehersanay. Gabadhaas almost 15 dayskaas ay aad joogay, waa isla joognay, ma garanaysaa? Hotelkay ugu imaanaysay, adina waa ogeyd, waa ka dhereegsanayd. Hay kaloo waxaadan ogeyd saaxiib ma jirin. Waa ka warqabtayo gabadhaas inay Waa lagula soo wax walbana waa lagula soo socodsiinaya.
Damaan qabay markaa walaalo.
Sharma isha magaciisa, cunugii kale Sharmaarka iyo dadka hotelka way kula soo socodsiinaya.
Damaan qabay markaasoo waxaan ogaa inaad qabtid ood meel la degan tahay walaalo, qudbasle aad ku qabtid walaalo. Cabdalle, ma laisoo waxyooday walaal?
Walaalo, waa tii hotelka aa booqateen oo lidin yiri gabadhan see ku imaan jirta, gabadhan warqad meheraa keensata adoo guursaninay ahayd saaxiib.
Wallaahi bilaahi tallaahi de walaal, maan ogeyn arrinkaas, maad guursan lahaa haddaan ogeyn.
Cabdallow, Cabdallow, adiga horta waa khaldan tahay. Hadday saas jirtay inaad adeeradeed u sheegtay ahayd.
Adeeradeed waa isku dayay, adeerkeedaa wacay, waa xasuustaa wallahi, waa la hadalnay.
Ani maad cod ii soo duubtid aniga?
Wuxuu yiri Ya.
Ani maxaad cod iigu soo duub?